يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaan jeclaa, saytiin fiicantiin? Alxamdulilah, anagu waa idiin fiicana, idinkuna ii fiicantiin baa rajeynaya. Walaashii Faaduma idinku soo laabatay muuqaal kaloo cusubna idin wada. Fadlan haddaa ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaa hore noo joogtayna, la joogaaga waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkiina noo like garaya, noo share garaya, sidoo kale commentiguna waa noo dhiirigelin. Saaxiibayaal, saa ujeedaanba muuqaalkiina halkan ka bilaabanaya. Waxaa meeshaan ku haystaa waa cilaan. Asxaabay, ka raalli ahaada, Rashaad bagaaga hadlaya. Xilligan buu ila soo jeedaa, 11-kii habeenimaan muuqaalkan codaynaya. Marka maalinteena Jimcahay ahayd, wax quraac iyo waxaas toona ma aanan duubinin. Waxaas gacantayga iga dhegan oo wax yar nacnaca warqadeera ku dhegan Riyaan baa igu dhejisay. Maamo, cilaan baan kuu marinaya dhahday, waxaas igu dhejisay. Anyway, halkan waxaan kusoo shubtay saddex qaado mise laba qaado iyo half oo cilaan ah. Kabacdi waxaan kusoo darsaday xabad ukuna. Rayaan baa rabaa madaxa inaan u mariyo. Rayaan anigoo cilaan iyo ukun mooye wax kale inaan madaxeeda u mariyo ma jeceli. Waa u marmariyaa, laakiin waxyaabaha aan saa-idka timaheeda u qurxiya ee u anfacay waxaa labadan baa ka mid ah. Cilaanku saad ogtihiinba timaha wuxuu u yeelaa dhumuc, macnaha wuxuu u yeelaa laf, uu xoojiyaa. Rayaana timaheedu waa bisbis, dadka timaha bisbiska ee timaha badan aan lahayn weeye, saa-idna way u jilcan yihiin. Marka cilaankan haddaan u mariyo timaheedu xoogaa way soo buuxsamaan. Haddii aan ka daayana ibtiluu leeyahay cilaankan. Haddaad timaha ka daysid, waxaa dhacaya inuu haddaad timaha shaleynaysa camal inay gacmahaaga soo raacaan oo kale. Sidoo kale cilaanku timaha midab yaroo qurux badan buu u sameeyaa. Marka aad ka daysid, kalarkii wuu suulaa, kalar kaloo foolxun baa timihiis fuulaya. Marka in raya ayaantan cilaan waa ka daayay, ma aanu marin hadda, laakiin waa usoo celiyey. Cilaan iyo ukunta ani saaid baan u jecel, ugu kalsoonahay. Waa usoo mariyey. Kabacdi jikadaan soo galay, waxaan rabaa inaan qado kariyo maadaama aanan quraac waxaas toona aanan sameynin. Marka aduu meelahaas 11-kii mise 10-kii meelahaas subaxnimay ahayd, jimca iska ahayd, waa la iska jiijiifay. Marka waxaan soo qaatay chicken iyo baradho iyo basal iyo kaarooto. Waxaan rabaa inaan baris biryani samaysano insha Allah, iyo yaanyo aan soo shiilay, shiiday. Badanka yaanyada inaan shiitay ma jecli, laakiin tan waan shiitay, ma fahanteen, maadaama badanka loo shiido baryaaniga. Asxaabtada qaaliga, waxaa idinku dhida halkan waxaan kusoo ritay basal, xabad basal weyn baan kusoo ritay. Kabacdi chicken waa ku darsaday. Waxaan rabaa inay isku soo casaado. Kabacdi insha Allah waxaan ku daray waa arki doonta. Ana cunto karin ma idin baraya, laakiin routinkeyga maalinlaha iyo jadwalkeyga si aan wax u qabsaday wey, ma fahanteen. Sidoo kale dabka bariis baa aan kusoo shubanaya, waa ujeedeen. Bariiska 2 saac ayuu biyo la yaalay. Kabacdi waxaan sameeyey, biyihii baan kasoo miiray. Inuu saad u jecla ma aanan rabinin. Biyihii baan kasoo miiray bariiska, qorfiyo hayl iyo waxaan ku daray cusbo yar iyo saliid yar, ma fahanteen. Marka halkan chickenkii baan ku rogroganayaa. Kabacdi waxaan kusoo darayaa xawaashadiisa iyo tirtir iyo xabuub amaba yaanyasa oo taqaaniinbo. Kabacdi waxaan sameynayaa, daboolkaan u jiidayaa. Waxaan rabaa inuu saaid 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 usoo jilco. Marka halka saddex xabo waxaan kusoo shiitay tii ah xabuub ah. Kabacdi tirtir xabad iyo jab yar baan kusoo shubanaya oo tirtir ah. Xawaashadiisna waa kusoo daray. Kabacdi waxaan sameynayaa, daboolkan u dhiibayaa, dabkana waa u gaabinaya inuu si fiican usoo bislaadaan rabaa. Biyahaas bahashaas biyaha aan kusoo shiiday, markaas hadalka dhan ba igu lumba, aan kusoo shiiday yaanyada mooye biyo kale maba aanu ku daraninba. Sidoo kale xabad baradhaa oo aan afar xabo kasoo dhigay waaweyn baan yadna aan kusoo dhex riday. Marka halkan aan marba dhinaca u gadgadinaya, waxaan rabaa inuu dhan si fiican u wada bislaado. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku yiri daboolkan u dhiibanaa. Yaanyada waxaan kusoo shiitay toon, markaan shiidayay toon baan kusoo shiitay. Sidoo kale halkan waxaan ka samaysanayaa basbaas shigni. Ani basbaas shigniga saana u samaystaa, qofba kulli u samaystaa. Waxaan isku soo shiidayaa tirtir maqal, yaanyo, basal iyo toon. Doqoni meeshu daran ba ilowdaa baa la yiri. Naagta dhana waxaan ahay basbaaska ilowday.
Halkan waxaan kusoo ridqanayaa biyo kusoo dhigtay saddex xaboo timir iyo in yaroo liin dhanaan ah. Haddana gadaalba waxaan kaga soo daray basbaaskii, waan ilaaway ka sheekeeya. Marka basbaaskan gadaal kaga soo daray, kabacdi markuu si fiican igu soo bislaaday, dabka waxaan soo saartay saliid yar. Kabacdi waxaan kusoo darsaday, waxaan isku soo shiidanayay tirtir jabkii aan hadda areebiyana waa kusoo daray. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa raqiga iyo bahasha timirta. Timir haddaad haysanin sokor waa ku darsan kartaa, laakiin timir laba xabo ama saddex xabo timiraan kusoo darsaday. Ma badna basbaaskii, wax yar weeye, maadaama uusan wax badan inuu iisii yaalla ma rabi, ma fahanteen? Ani basbaas shigni waxaan ka jeclay mid kale cagaarka ee caadiga ah. Marka halkana waxaan ku ridaa aan kusoo diyaarsanay wixiini. Bahashan waa diyaar, si fiican buu soo bislaatay. Kabacdi waxaan sameynayaa, waa taqaanin badasee la dhaho soo maahan, digsigaan kusoo shubayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa waa isku dardarayaa, ma fahanteen? Saaxiibayaal, waxaa idin sheekan idin wadaa maanta. Gabadh abaayaa waxay nala soo wadaagtay wax ku dhacay, arrin ku dhacday. Waxay dhahday: reerkaygu nin bay igu qasbeen, ninkaas anigu ma aanan rabin, xoogaa lacag buu haystay, ma fahanteen? Kabacdi reerka lacag buu siiyey, waa la igu qasbay, aniguna ma aanan rabin. Si aan iskaga furo darteed waxaan sameeyey, islaam sadohdaa markaa liila dejiyey, waxaan sameeyey sadohdii saliid baan dhulka ugu shubay, fahanteen? Kabacdi way ku siibatay islaantii, meeshii way ku jabtay, waa la ogaaday, ninkii buu i furay. Waxay tiri: ilaa hadda nin walbaan isguursanayay, markii wax yar ii qaba isla markiiba wuu i furayaa. Afar mise shan nin baan guursaday bay dhahday, ilaa haddana guurkii wii hagaagilaayahay. Cuqubada islaantaas ay haysataan u malaynayaa bay dhahday. Marka Ilaahay abaayana wax khayr qaba ha siiya insha Allah. Idinkuna usoo duceeya, ducay soo codsatay, ma fahanteen? Usoo duceeya insha Allah. Faamiliyadu waxyaabaha ay ku xun yihiin oo cuqubooyinka gabdhahooda ka galaan waxyaabahaasa kamid ah. Ani ma taageersanin gabadh in lagu qasbo qof aysan rabin. Qof ay isfahanteen inay isdooqataan israacdaan baa habboon, laakiin haddaad qof lagugu qasbo, nafsad ahaana ma ku dareemisid istireex iyo farxad. Dee qofkana qof aad rabtid ma ahan, waa qof sanka lagaa geliyey. Marka wallaahi Soomaaliduna dhaqamada qaar saaid bay dhaqamadoodu aysan u wanaagsanayn. Marka abaayo macaanta waxaan leenahay adana insha Allah Ilaahay wax khayr qaba ha ku siiyo. Cafis islaantaas weydiiso, kulleba jabtay insha Allah. Idinkuna walaalayaal soo duceeya. Sidoo kale waxaa idiin wadaa gabadh abaaya oo iyadna qur-aanka online ku dhigta. Qofkii u baahan
inuu qur-aanka online ku barto, ilmihiisana uu ku baro.
Lambarkeeda halkan baa idiin soo saarayaa insha Allah, kala xidhiidha, la hadla insha Allah. Ina waxaan rajeynayaa aada support garaysaan. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga. Waxaa idinku halkan waxaan kusoo dhaqanaa weelkii qadada. Waan soo qadaynay, waa ujeedeen soo maahan? Weelkii qadadaan soo dhaqanaynaa. Muuqaalkeena ma dheera, wax yar iska kooban wey. Ayaantan de muuqaalka gaagaabkaabaa idinla jeclaada, fahanteen? Marka weelka markaan soo dhaqay kabacdi dharkii baan soo dhaqanay. Dharkii fiidkii baa la dhaqay, fahmaa dhaqday, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka anna halkana waxaan ku uri aan laalaabayaa, ma fahanteen? Aan laalaabay ma xumee, Rashaad baa nafta Ilaahay ii keenaya, marba dhinac bay iga soo carcararayaa. Ilaahay awlaada ha noo barakeeyo inta aan haysana. Ilaahay awlaad baariyiin oo saalixiin oo aakhriya adduunba anfacda ha siiyo, amiin yaa rabbi. Rashaad halka ihda iga haya igu qaata. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaan ku uri please haddaa muuqaalka soo gadha noo like gareeya, noo share gareeya. Sidoo kale commentiguna waa noo dhiirigelin. Wiilkiinina waa kana, isna halkan marba dhinac iga ag istaagaya, ma fahanteen? Abtiyaasha habrayaasha ka xishood baan taaganaya idooyinka. Marka asxaabtayda qaaliga, waxaa ku dharkan yaryar waxaan kuri afartan shay walwalan baan soo laalaabanaya. Halka qofku fadhiyadna waa Rayaanaya. Kaamaradan kaa dhex arkaan taaganahay adigu maadaama anaag weyn aad tahay, kaamarada ma soo dhexgeli kartid. Marka ninkanina waa kan hee, isagu cid celin kartahay ma jirto, madaxda reerka weeye. Marka halkaa marba qabanaya oo marba aan jiijiidaya, ma fahanteen? Miyuu war maqlaya ahee halkan soo garan dheer yahay. Asxaabtayda qaaliga, markaa waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Muuqaalka daabaalka noola soo gaadha, Ilaahay ha ku sharfo, sharfeyn baan ku leeyahay. Insha Allah jannadii baa inoo ballana, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa. Asxaabta nagu soo birtay iyagana soo dhawaada leenahay, qalbi furan iyo saafi kusoo dhawaada.
Inaan idiin mahad celiyo ma ka daali. Ilaahay khayr badan ha idin siiya, waa idin duceeya, ha laysku duceeya insha Allah. Asxaabtayda qaaliga, dharkeeni waa soo dhammaynay, muuqaalkeenuna waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ah ku kulmana ama mid kasii fiican buu waxaa idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.